Bismillaahi raxmaani raxiim. Sheekh, soo dhawow. Marka hore magacaaga saddexaad ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sheekh Cabdixakiin Muuse Cali oo jooga xeryaha Dhadhaab, khaasatan magaalada Xagardheer.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Sidaynu ognahay dabcan waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan, weliba 10kii dambe oo gabagaba ayaan kusii jirnaa. Dad waxaa ku nool qaxootiga aad u nugul oo tabaaleysan. Xiliyadana kuleto dadka waxay bilaabaan tukaameysi iyo diyaargarowga ciidii iyo inay dharkii gataan iyo in caruurtii mataqaanaa dhar loo gadaa ama si guud dadkaba weynba. Taa badelkeeda ama taas cagsigeeda dad ayaa jira tabaaleysan oo maskiin ah. Ka culimo ahaan maxaad ugu baaqaysaan dadka qurbo joogta ah ee dhaqaalaha haysta iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ama Afrikadaba ku nool ee wax haysto? Maxaad ugu baaqaysaan si dadkaasi ay maalmaha farxad leh ay ugu mataqaanaa aanay murug u dareemin oo ay ugu qayb qaataan farxaddaasna ay u dareemaan? Maxayse u baahan yihiin oo gurmud ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka muuminiinta oo walaalaheena waxaan ugu baaqaynaa in ay ka warqabaan oo ay hoos u dhugtaan oo ay fiiriyaan dadka tabaalaysan oo la daala dhacaya nolosha. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda asagaa qaybiyey, qofba inbuu ka siiyey. Kuwa marka Ilaahay wax siiyey waxaan ugu baaqaynaa kuwa waxa la siiyey ay yar yihiin inay wax ka siiyaan waxa Ilaahay siiyey. Ma ahan Ilaahay inuu wax u waayey kuwa aan wax la siinin. Waxaa lagu fiirinayaa oo mar kasta lagu fiirinayaa waxaa weeye kuwa waxhaystaa lagu fiirinaya. Qofka waxa la siiyey waa imtixaaman yahay, wuxuu ku imtixaaman yahay siduu ula mucaamaloodo qofka faqiirka oo aan xoolaha haysan. Haddii uu ilaaliyo, hoos u fiiriyo ganacsigiisii iyo noloshiisii iyo barwaaqadii Ilaahay siiye, waa u siyaadaya. Hadduu laakiin asagoo isku koobo oo usan masaakiintii wax ka siin, waxay imaanaysa mustaqbalka ha gaartee in ay u badan tahay asagoo kale inuu noqdo, sida in badan si loo mushaahada loo arkayo dad ganacsada ahaan jira. Haddii hore loo fiirsho 10 sano kuwii ganacsada ahaan jiray iyo wixii kasoo ganacsada ahaan jiray maanta waa fuqaro. Wax ganacsataa waxaa weeye kuwii xilligaa fuqarada ahaa. Marka idinkuna xoolihiina ku ilaalsada, awlaadiina ku ilaalsada, caafimaadkana ku ilaalsada, mustaqbalkana ku ilaalsada, masaakiintana ha laga farxiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Qofka mu'minka ah wanaag samee oo dadka u ixsaan fal oo gacanta wax uga dhiib oo ka farxi oo wanaaji sida Ilaahay adeeg kugu wanaag sameeyey. Waxaa Ilaahay kugu wanaag sameeyey waxaa lamid mid baa caafimaadka la siiyey, midaan caafimaad la siin baa jira. Adiga caafimaadka lagu siiyey marka waxaad u kaalmaysaa kaan caafimaadka la siinin. Mid baa xubnihiisi loo dhammaystiray, midna xubnihiisi baa maqan. Adiga xubnaha loo dhammaystiray waxaa rabaa inaad u kaalmaysa ka xubnihiisi maqan yihiin. Mid baa hanti iyo xoolo la siiyey, adiga aan midna xoolo lama siinin. Midka xoolaha la siiyey waxaa la rabaa inuu ixsaan falo midka aan xoolaha la siinin, sida asaguba hadduu maanta faqiir ahaan lahaa uu jeclaan lahaa in lagu kaalmeeyo oo loo garab istaago oo nolosha dadku ay haystaan wax looga sii u jeclaan lahaa. Maantana waa in walaalkii uga naxo, asaguna u garab istaago. Waa aayad macno weyn: wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. War wanaag same sida Ilaahay kuu wanaag sameeyey. Haddaad wax bixisana aakharana waa kayd kuu yaalla oo khasnadda aakhara kugu jira, adduunyadana beddelkeedii baa lagu siinaya, marnaba wax la'aan ma noqonaysid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax kastoo aad sadaqaysataan oo aad la baxdaan, Ilaahay waa mid idiin khalif yeelhaya oo beddelkeeda idin siinaya. Aakharana bedel weyn oo midaad bixisay marka la fiirsho ka weyn, oo marka loo barbardhiga aan mar kasta ay weyn tahay waxa aakhare lagaa siinaya ku yaala. Adduunyadana waxa xaqaa wax kastoo aad bixisay beddelkeeda in lagu siinayo oo Ilaahay tiisa ka helayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u ammaanay waxbixinta. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naar ka cabsada oo wax iska xijiya, oo acmaashaad la imaanaysaan waa inay ka mid noqoto camal adiga naarta idinkala teedaha oo idin dhexeeya oo naarta kaa ilaaliya, walow xaba timira oo la kala gooye qaybteedba ha ahaatee. Macnaha waxay tusinaysaa hal xaboo timir oo lasii kala gooye oo la kala baray bar ka mid ah Haddaad sadaqaysato in ay naarta gaashaan kaaga noqonayso oo Ilaahay naarta kaaga ilaalinayo, xoolaha kugu siyaadanayo, awlaadaada kugu barakeynayo. Ee dadka Ilaahay hantida siiyey haddaysan dadka wax siinin, ilmahooduna si fiicnaan bay u badan tahay, ilaa dariskooda baa gaajaysan. Weliba bishaanu bilaha kuma jirtaa, iyadu waa bil farxadeed. Qofka maanta awooda oo ilmihiisa ciidin kara oo ka farxin kara, hadduu awood u leeyahay inuu kuwo kale ka farxiyana, walow hal ilmood ba Allah ka dhigay, inuu ka farxiyaa la rabo. Kuwa baahan oo maanta tabaaleysanoo afurkii iyo noloshii la daala dhacaya, midka asaga Ilaahay siiyo, ilmihiisa wuxuu siiyo Ilaahay siiyo, waxaa la rabaa iyagana inuu ka farxiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaasna aakhara uga farxiyo. Muuminiinta guud ahaan meelay joogaanba, khaasatan dadka dibadaha jooga oo wadada hantida la jooga hormaray iyo kuwa gudaha joogaba, ama Nairobi ha jooga ama Kenya ha jooga ama Soomaaliya ha joogeene, waxaan ugu baaqaynaa dadka masaakiinta meelay joogaanba inay u kaalmeeyaan mar walba iyo waqti kasta iyo xilli kasta iyo meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka baahan oo magaaladan xeryaha Dhadhaab jooga in loo kaalmeeyo, qaxootiga jooga. Weliba xerada hadda aan joogno oo culum ahaan oo Xagar Dheer, dad badan oo tabaalaysan baa jooga. Dadkaas waa in si gooniya loo fiiriyo. Dad badan hanti Ilaahay siiya baa jooga, waa in dadka ka warqabaan. Idaacadda warka naga duumaysaana taleefanka laga heli karaa iyo systemka lagala xiriirayaa. Sidaasaan ku baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galeyr TV, ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.